بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Adaa'ifati Annaajiyati Almansuura, oo ku saabsanay 200 oo su'aalood oo caqiidada ku saabsanay jawaabo. Maanta ayaan insha Allah cashirkii dib u bilaabanaynaa fasax ka bacdi Ramadaan. Waxaan ka bilaabaynaa markii hore aan ku dul istaagnay maa daliilu liimaani biاlrusul. Waxaan soo dhammaynay arkaanu liimaanaan ka hadlayna. Aliimaanu billaahi waa soo qaadanay, wa malaa'ikatihi waa soo qaadanay, wa kutubihi waa soo qaadanay. Maxaa haddaan ku jirnaa? Wa rusulihi. Wa rusulihi ayaan maanta qaadanaynaa. Kitaabku marka su'aali jawaab buu ku socday. Wuxuu yidhi: maa daliilu liimaani birusul? In rususha la rumeeyo maxaa daliil u ah? Jim, adilatuhu kaiiratu min alkitaabi wasunna. Adilada oo in la rumeeyo rususha aad bay u badan tahay min alkitaabi wasunna, waa adilo aad u badan wey. Minha waxaa ka mid a qowluhu tacaala: ina aladiina yakfuruuna biallahi warusulih ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم. Intaas oo aayad waxay daliil u tahay in la rumeeyo rususha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yakfuruuna biallahi wa rusulih, kuwa ku gaaloobaya Allah iyo rusushiisa, wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi, oo haddana doonaya inay kala geeyaan Allah iyo rusushiisa, wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacd, waxay leeyihiin gobol ka mida, qayb ka mida rusushan waan rumaynaynaa, qaybta kalena ma rumaynayno, waan ku gaaloobaynaa. Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, waxay doonayaan in arrinkaa meel dhexdhexaada ay ka samaystaan bayna alkufri waaliimaan. Wax la aqbali karana maaha, ilaa dadku waa labo, mu'miniin iyo kufaar. In Ilaahay la rumeeyey rusushiisa waa mu'miniin, in la wada diidana waa kufaar. Qoloba waxaa soo baxday dhahaysa qayb ka mida rusushaan rumaynaynaa. Qoladaa ma laga aqbali karaa oo meel dhexaad ma imaan karaan? Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika hum ulkaafiruuna xaqa, kuwa waa gaalo dhabow. Rusushii Ilaahay marba haddaa kala qaybiso, rumayntaada sax maaha. Waxaa la rabaa rusushii Ilahay inaad wada rumaysaa la rabaa. Waaladiina aamanuu biallahi warusulihi, kuwa Ilaahay rumeeyey rusushiisa, walam yufariquu bayna axadin minhum, oo aanan kala geyn mid ka mida, ulaa'ika sawfa yuutiihim ujuurahum, kuwa Ilaahay wuxuu siin doonaa ajirkooda oo dhammaystiran. Marka aayaddaa maxaa ku cad? Aayadaha waxaa ku cad in la rumeeyo rususha ayadoon la kala geynin. Anigu Ciisaan rumaynayaa, Rasuulullahi Maxamedaan beeninayaa, khalaas wey, kufri wey, iimaan maha. Rusushoo dhan inaad rumaysaa la rabaa jumlatan wa tafsiilan. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: aamantu billaahi wa rusulih, waxaan rumeeyey Allah iyo rusushiisa. Intaa waxaa ku cad marka daliil tusaalaha tusinaya in rususha la rumeeyo, daliilkeeda min alkitaabi wasunna. Min alkitaabi aayadaha wey Qur-aanka, wasunnana waxaa wey waqaala الnabiyu sala Allahu alayh wasalam: aamantu billaahi wa rusulih. Rusul soo jamcu rasuul maaha, rusushoo dhan waa.
Ma macna aliimaani birusul? Rususha in la rumeeyo iimaanka macnaha maxaa loola jeedaa? Iimaanka qaabkee la rumaynaya? Waxaan doonayaa rususha inaan rumeeya, laakiin qaabkeen u rumaynaya? Jim, huwa atasdiiqu aljaazim, waa rumayn go'an, biana Allaha tacaala bacatha fi kulli ummatin rasuula minhum, in Allah tabaaraka wa tacaala ou ka soo dhex saaray ou ka soo diray ummad waliba rasuul ayaga ka mida, yadcuuhum ilaa cibaadati illaahi waxdah. Rasuulka shaqadiisa maxaa wey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudo keligii ay ugu yeerayaan, waalkufri bima yucbadu min duuni illah, iyo in lagu gaaloobo wax alla wixii Ilaahay ka sokoo la caabudo ayaa rususha loo soo diri jiray. Wa anna jamiicahum saadiquun, rususha dhammaantood waa run sheegayaal, run ayay ku hadlayaan. Baaruuna, waana kuwa baariyaala, raashiduuna, oo hanuunsan, kiraamin barara, kiraamun barara, waa kuwa kiraama oo sharfan oo haddana baariyaala. Atqiyaa, waa kuwa Ilaahay ka cabsanaya rususha. Umanaa, waa kuwa lagu aminay waxyiga iyo risaalada. Hudaatun muhtaduun, waa kuwa ayaga laf ahaantooda hanuunsan, dadkana hanuuniya oo toosiya oo waddada saxdaa tusiya. Hudaatun lianfusihim, muhtaduuna ligayrihim. Ilaad marka hore naftaada inaad ka bilowdo, quu anfusakum, markaas kabacdi wa ahliikum imaanay. Laakiin adiga haddaa khariban tahay, wax ma toosin kartid. Rususha Ilaah baa hanuuniye, iyaga toosiye, markaasay dadkii hanuuninaya toosinayaan. وبالبراهين الظاهرة والآيات الباهرة من ربهم مؤيدون. Rususha iskama socdaan, xujooyin cadcad oo muuqda iyo aayada aad iyo aad loola yaabayo ayaa xag Alle looga taageeraya. وأنهم بلغوا جميع ما أرسلهم الله به. Waxaa rumaynaysaa marba haddii lagu yidhaha rusul rumey, in ay rususha dhammaantooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ula soo diray dadka ugu soo dhiibay inay gaarsiiyeen. Lam yaktumuu walam yugayiruu, waxna ma aysan qarin, waxna ma aysan bedelin. Wixii loo soo dhiibay sidii loogu soo dhiibay u gudbiyey. Waa umanaa, cilmigii ma qarin mana bedelin. Walam yaziiduu fiihi min cindi anfusihim xarfan walam yanqusuuh. Wixii loo soo dhiibana hal xaraf kuma darin, hal xarafna kama nuqsaamin. Fahal cala alrasuuli ila albalaagu almubiin. Sideedaba rasuulka dushiisa ma ahaanin inuu xaqa gaarsiiye, ma ahanin gaarsiin cad. Waannahum kulluhum cala alxaqi almubiin, dhammaantood waxay ku dur sugan yihiin xaq cad oo aan laga shakin karin. Waana Allaha tacaala ittakhada Ibraahiima khaliila, Ilaahay wuxuu ka yeeshay Ibraahim khaliil. Waاttakhada Muxammadan sala allahu calayhi wasalama khaliilan, waday uu jecel yahay ayuuna Allah tabaaraka wa tacaala Nabi Maxamed ka yeeshay. Waa laba nebi hadda meesha ku xusnay, Ibraahim khaliil laga dhigtay, Nabi Maxamed sala Allah alayh wasalam uu Ilaahay uu ka dhigtay khaliil. Wakallama Muusa takliiman, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la hadlay Muuse la hadlid aan shaki ku jirin. Waa aayaddii buu tilmaamaya, wakallama Allahu Muusa takliiman. Warafaca Idriisa makaanan caliyan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sare mariyey Idriis, makaan sare ayuu Allah tabaaraka wa tacaala gaarsiiyey Idriis. Wuxuu tilmaamayaa aayadda, wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqan nabiyan warafacnaahu makaanan caliyan. Wa anna Ciisa cabdullaahi warasuuluhu, Ciisena waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii ou soo dirtay. Waxaa kaloo usii dheer, wakalimatuhu alqaaha ilaa Maryama waruuxun minhu, waa kelimaddii Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa laga soo tuuray oo Maryamo lagu tuuray, waana ruux xag Alla ka timid. Kelimaddaas Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa ka timid baa lagu nooleeyey Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Wa ruuxun minhu marka la leeyahay, mintaas iska ilaali, waa meesha Dad badan ay ku gaaloobeen, ay ku hallaabeen, ku kharrimeen. Mintaas waxaa weeye ibtidaa'u lghaaya, waxaa weeye ruuxda xag Allay ka timid ayay tusinaysaa. Dad baa ku fasahaaday oo ku kharrimay, mintii tabciidiya ka dhigeen gabal. Markaasi maxaa soo baxay? Macno qarriban, ruux gabal ka mida Ilaahay ruuxdiisa. Ilaahay ruuxdiisa miyaa la gabalayaa? Qalad waa. Markaasaa nasaarada meeshay ku hallaabeen waa ay dhaheen ibnullah, Ciisa ibnullah, meesha ay dhaheen ay ku fasaadeen waa. Marka waa ruuxun minhu waxaa laga waada ruuxda xag Alla ka timid. Amarka iyo kelimaddan oo tashriifka oo Ilaahay uu isku tiiriyey xag Allay ka timid, sida arwaaxda iyo dadkoo dhan ruuxda la geliyey xag Alla way timaadeen, saasaa laga wadaa.
Waana Allaha fadala bacdahum calaa bacdin.
Waxaad kaloo rumaynaysaa rususha isku darajo maaha, gabalba Ilaahay gabal buu ka saramariyey.
Warafaca bacdahum darajaat.
Gabalkoodna Allah tabaaraka watacaala darajaat ayuu saramariyey. Waxaa tilmaamayso aayadda suurat Albaqara: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kallama Allah warafaca bacdahum darajaat. Meelaha marka laga maarmaanka ah caqiidada qofka muslimka inuu barto wey. Qofka hadduusan caqiide baran oo uusan caqiidada iska sixin, waxaa weeye wax weyn baa ka maqan, wax walba waa ka qaldan yihiin. Marka caqiidada laga maarmaan wey qofka inuu la socdo. Siin su'aal: hal ittafaqat dacwat الrusuli fima ya'muruuna bihi wayanhawna canhu? Kitaabkan wuxuu cajiib ku yahay asagoo dhan waa su'aal iyo jawaab. Cilmigana inta badan su'aal iyo jawaab waa. Qofka markuu wax fahmi waayo su'aaluu keenaa, qofka caalimka ahna jawaabuu siiyaa, soo ma? Kitaabka qaabkaasaa loo diyaariyey ardayda iyo tulaabulcilmiga, qofkii raba inuu caqiidada barto, kitaab aad u qiimo badan wey. Su'aalo marka lagu weydiiyo rusushaa lagu yidhi rumeey, rusushaas dacwadooda waxa ay amrayaan dadka iyo waxa dadka ay ka reebayaan ma midaysan yihiin? Ma isku midba? Ma ku midaysan yihiin arrinkaas? Waa su'aal jawaab u baahan. Jim saa kaaga jawaab:
اتفقت دعوتهم من أولهم إلى آخرهم على أصل العبادة وأساسها.
Rususha dacwadooda bilowgeeda, bilowgooda xilliga ay rususha la soo bilaabay ilaa midkooda u dambeeyey, waxay isku waafaqayn aslu alcibaadati wa asaasiha, saldhigga iyo asalka cibaadada iyo aasaaska kulli waa isku waafaqeen. Oo maxay tahay? Maxay isku waafaqeen? Asaa kuu sheego.
Wa huwa altawxiidu.
Waa tawxiidka dacwada isku wada waafaqeen. Tawxiid maxaa la yidhahdaa? Bian yufrad Allahu tacaala bijamiici anwaaci alcibaada, Ilaahay in loo gooni yeelo oo loo keli yeelo dhammaan cibaadooyinko dhan, ictiqaadan, xagga aaminsanaasho, wa qowlan, xagga oraahda, wa camalan, xagga ficilka, in Allah tabaaraka wa tacaala keligii cibaadada loo gooni yeelo. Haddaad wax akhree waa qowl, haddaad ficil samayne oo cibaada waa ficil, haddaad gudaha wax ka rumayne, kulli in ay cibaadooyinka kulli Allah tabaaraka wa tacaala keligii uu leeyahay inuu la aamino wey. Rususha marka sidaasa kulli loo soo wada diray, shaqadaasay wada qabanaya. Haye, maxaa kale ay qaban jireen? Wayukfaru bikulli maa yucbadu min duunih, iyo in lagu gaaloobo oo la diido oo bannaanka la dhigo wax alla wixii Ilaahay ka soka la caabudayo. Ilaa kelimadda tawxiidka ayadaa waxay ka kooban tahay annafyu waalihbaat. Waa soo marnay laa ilaaha markii la yidhaha maxaa way? Laa macbuuda bixaqin, axad xaq lagu caabudo ma jiro, nafyi waa bannaanka la dhigay, ila Allah, Ilaahay mooye. Ihbaat, Ilaah baa la soo reebay. Ucbudu Allaha wajtanibu الطaaguut. Fiir, Ilaahay caabud baa la yidhi, markaasaa waa ihbaatkii kaas. Wajtanibu الطaaguut maxaa waa nafyigii, bannaanka la dhigay wax alla wix Ilahay ka sokeeyo. Walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu الطaaguut. Rususha marka kulli bilowgoodii ilaa dhammaadkooda, awaluhum ilaa aakhirihim, shaqadooda maxay ahayd? Altawxiid.
In Ilaahay dadka ay ku xiraan, an icbudu Allah maa lakum min ilaahin hayru. Rasuul walba saas ayuu risaalada gudoonayay. Taa marka waa isla garanay. Waxay kaloo dadka u sheegayeen wax alla wixii Ilaahay ka sokeeyeen inay bannaanka dhigaan. Ilaahay cid kaaga sokayda ama adiga Ilaahay in dhexayda ma jiraan. Dadka qaarkood, mushrikiin alcarab, maxaa qarribay? Waxyaalaha qarribo waxaa ka mid a, waxay leeyihiin: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Annagu ma caabudayno, Ilaahay bayna gaarsiinayaan, Ilahay baan ku gaaraynaa. Markay Kacbada yimaadaan ay dawaafayaan xajka, labayk allaahumma labayk ay dhahayaan, labayka laa shariika laka labayk. Intaas war fiican wey, ilaa shariikan waaxidan tamlikuhu wamaa malak. Meeshay ka kharrimay waa kaasa, ilaa midka hal shariik maahane oo asaga naftirkiisa adaa iska leh, wax ma asaga wax ma laha, halkaa xabba maahane inta kale waa kuu ogolna. Meeshay ka kharrimeen meeshaa wey. Saa darteed waxa marka la rabo waxaa weeye qofka muslimka caqiidadiisa, tawxiidkiisa inuu u caddaha la rabo. Dadka kaloo fasaaday oo hadda ku fasaaday owliyada iyo waxa ka sokeeya iyo jinniga iyo mingiska iyo waxa qarriban iyo shayaadiinta, siba kuwa owliyada ku fasaaday, waxay ku leeyihiin: dembigeennaa badan annaga, maaragtay, cisyaankeennaa badan, Ilaahay ma gaari karno. Owliyadaana waxaan rabnaa inay u marno oo iyaga Ilaahay nooga dhowo, Ilaahayna gaarsiiyaan oo na jiidaan. Ujeeda waa mushrikiin alcarab hadalkoodii waa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Marka khatar waa caqiidada. Marka qofka haddii waxaa la rabaa muslimka mar waliba inuu iska warhayo caqiidadii saxo. Waa garana marka rususha taa waa isku waafaqeen. Maxay ku kala duwnaayeen?
وأما الفروض المتعبد بها فقد يفرض على هؤلاء من الصلاة والصوم ونحوها ما لا يفرض على الآخرين.
Waxaa dhici karta xagga furuudda oo cibaade ahaan ay Ilaahay ku caabudayaan, kuwa waxaa laga yaabaa in salaada iyo soomka lagu farad yeelo qolo iyo wixii lamida, kuwo kalena aan lagu farad yeelin. Laakiin tawxiidka waa ka wada mid mid ayay ka ahayeen. Xagga cibaadaadka noocyo ahaanteed noocyaday ku kala duwnaayeen, iyo qof in wax lagu farad yeelo, ka kalena laga cafiyo oo wax kale lagu farad yeelo asaga.
ويحرم على هؤلاء ما يحل للآخرين
امتحانا من الله تعالى. Kuwa waxaa loo xalaalay laga xarimayaa wax kuwaa kale xalaal u ah. Intaa marka maxay tahay? Imtixaan. Wuxuu ku soo gebagabeeyey: liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah tabaaraka wa tacaala si uu u jarribo oo u imtixaano midkiina camalkiisa uu toosan yahay, aswabahu wa akhlasahu. Ilaahay wuu garanayaa qabla kulli shay, laakiin min baabi alcadl qofkan wuxuu dhihi karaaba waaba fiicnaa lahayba aniga haddii waxaan aan samey lahay, ma layse kee xukminaya? Markaasaa la yidhahay sameey, asagoo Ilaahay og qofkan wuxuu samayn doono. Iqaamat alxujati calayh, xujadaa lagu oogaya. Su'aasha waa dhammayna. Waxaan marka isla ogaanay rususha dhammaantood bilowgooda ilaa dhammaadkooda waxay amrayaan iyo waxay reebayaan waxay isku waafaqsanaayeen tawxiidka, laakiin waxay ku kala duwnaayeen furuud iyo waxyaalaha lagu caabudaya Allah caza wajalla, iyo xagga taxriimka iyo xagga xalaasha. Kuwana waxbaa laga xarimaya, kuwa kalena waa loo xalaalinaya. Sin ma الدليل على اتفاقهم في أصل العبادة المذكورة؟ Maxaa daliil u ah inay isku waafaqeen cibaadada hadda la sheegay, tawxiidka? Anu war ma rabo, qof walba wax walbuu sheegan karaa, soo ma? Lowla daliilu laqaala man shaaa maa shaa, lowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa, lowla daliilu lakaana alximaaru faqiihan bay dhahan. Daliil hadduusan jiri lahayn dameerka xataa faqiih u ahala. Ilaa qofka hadduu iska sheeganayo oo la iskaga daynayo, dad badan baa wax sheega lahaayeen. Maxaa u daliila marka hadalka hadda aan soo sheegnay, rususha kulligood inay isku waafaqeen tawxiidka? Daliilu keen. Jim
الدليل على ذلك من الكتاب على نوعين: مجمل ومفصل.
Daliilka xagga kitaabka Qur-aanka laba nooc
Ayaa loo hayaa mid faahfaahsan iyo mid duuduub ahaan la iskugu sheegayo. Ama almujmalu, midka duuduubka haddaan ku hormarno, famithlu qowlihi tacaala, Ilaahay orahdiisoo kale wey: walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu الطaaquut. Bal fiir aayaddan cajiibka. Ilahay wuxuu yidhi: ummad waliba dhexdooda waxaan ka soo saarnay rasuul. Ujeedaa rususha dhan waa soo gelayaan. Maxaa loola soo diray marka? Maxaa loo soo dhiibay? An icbudu Allaha wajtanibu الطaaquut. War Ilaahay caabuda, sanamka iyo wax alla wixii Ilaahay ka sokeeyena ka fogaaw, ka fogaada. Waa daliil soo ma? Waqowluhu tacaala: wma arsalna min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Ilahay wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, hortaa rasuul ma aanaan dirin, ilaa haddaan dirno waxaan u waxyoonaynay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Axad xaq lagu caabudo ma jiro aanan aniga maahane ee i caabuda. Intaasaa loo sheegi jiray rasuulka kaa rususha kaa horreysa o dhan. So iskuma waafaqin marka, rasuulkuna waa loo sheegay isagana. Waqowluhu tacaala: was'al man arsalna min qablika min rusulina ajcalna min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Waxaa la yidhi: weydii rusushii kaa horreysa adiga, Allah raxmaankii wax ka sokeeyo oo aalihaa oy caabudaan miyaan u yeelna dadka? Ma jiro wey. Dadkaba weydii, atbaacu rusul weydii, rususha weydii, ummadihii hore Ilaahay khayrkiisa miyaa loo oggolaaday in la caabudo? Maya. Soo arki maysid wey, macnaha indha saari maysid, looma oggolaan. Intaas waa addaliil almujmal wey, daliilka duuduubka asoo faahfaahsanna waa kana. Waama almufasalu famithlu qowlihi tacaala: walaqad arsalnaa. Rusushiyaa la sheegaa markaan. Markii hore si duuduubaa lagugu sheegay, hadda rusul walbo risaaladiisa gaarkaha loo xusaya. Allah tabaaraka watacala wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Nuux waxaan u dirnay tolkiisa. Shaqadu qabta marka maxay? Muxuu ku dhahay? Faqaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru afalaa tattaquun. Qowmkaygow, tolkaygow, Ilaahay caabuda, axad Ilaahay khayrkiisa oo la caabudo ma jiro, waa baatil. Afalaa tattaquun, war ma waadna Ilaahay ka cabsanay? Waa risaaladii Nuux calayhi الsalaam. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Fiiri, isagana waa shaqadaasuu qabsaday Huud calayhi الsalaam. وإلى مدين أخاهم شعيبا, muxuu yidhi isagana? قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه, Nabiyullahi Ibraahimna iyo tolkiisana maxaa dhex maray? Wuxuu ku yidhi: إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني. Waxaan aad caabudaysaa anigu beryanka Ilaahayga iyo abuuran maahane. Waa tawxiidkii, laa ilaaha ila Allah wey. وقال موسى إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. والتوحيد إلهينا ومدك كليس حق أولى إلا عبود. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو, isaga keliya ayaa xaq u leh in la caabudo, waxa ka sokeeya wamaa siwa Allah baatil. Bal fiiri, rasuul walba shaqadaasuu qabanaya. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم. Fiiri, نبي الله Ciise sidaasuu amray tolkiisa, ummaddii: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. Qofkii Ilaahay wax la wadaajiya, Ilaahay wuxuu ka xarimay inuu janno galo, hoygiisa iyo meeshuu ku nagaayna waa naar. Bal fiiri, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam sidaasuu isna uu sheegay. Waxaan ku jirnaa daliilkii mufasalka, faahfaahin iyo ambiyadii. Qul inamaa ana mundir wamaa min ilaahin ila Allahu alwaaxid alqahaar. Anigu digaan ah keliya, axad xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye, Allaha waaxidka oo qahaarka qasbidda badan. Wagayruha min alaayaat, intaa waxaanan ahayna waa badan yahi, lama soo koobi karo. Macnaheedu waxaa waqis calaa dalik, ka qiyaaso, Qur'aan ka soo saaro wey.
Sin, ما دليل اختلaafi sharaa'icihim fii furuuciha min alxalaali walxaraam? Tii hore waa kaa qanca wey. Daliilka inay ambiyada awalkooda ilaa aakhirkooda ay asal waaxid towxiidka ay ka wada shaqaynayeen waa iga qancisay, daliilkiina waad ii keentay. Laakiin hadda waxaa iga qancisaa inay furuucda xalaal iyo xaaraanta ku kala duwanaayeen, maxaa daliil u ah? Jim, qowlu llahi caza wajal ayaa u daliila: likullin jacalnaa minkum shircatan waminhaaja. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: likullin jacalnaa minkum shircatan waminhaaja walow shaaa allahu lajacalakum ummatan waaxidatan walaakin liyabluwakum fiima aataakum fastabiquu alkhayraat. Asaa kuu fasiray. Qaala ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas ibn Cabdilmutalib radia allahu canhu, aad garanaysaan, imaamu albaxr, wuxuu yidhi shircatan waminhaajan uu rabaa inuu ku fasiro. Maxaa laga wadaa likullin jacalnaa minkum shircatan wamanhaaja? Soo ilah ma dhin. Wuxuu yidhi sabiilan wa sunna, waddo iyo sunno dadka ay raacaan ayaan u yeelnay. Wamiluhu qaala Mujaahid, sidaasoo kale waxaa yidhi Mujaahidaa dhahay, Mujaahid aad garanaysaan, Mujaahid ibnu Jabr, alimaam Abulxajaaj Almakhzuumiy, asagana sidoo kale u dhahay. Wa Cikrama, Cikrama alxabru alcaalim Abu Cabdillaah Albarbariy ثم المدني الهاشمي, asagana sidoo kale yidhi. والحسن البصري sidoo kale u dhahay, شيخ الإسلام الحسن ابن أبي الحسن أبو سعيد البصري sidoo asagana ku tegey. وقتادة sidoo dhahay, waad garanaysaan Qataada alxaafid alcalaama Qataada ibn Ducaama ibn Qataada Abulkhataab السدوسي البصري, asagana sidoo ku tegey. والضحاك asagana sidoo ku tegey. ابن مزاحم الهلالي أبو القاسم أبو محمد الخراساني waa la dhihi jiray. وأبو إسحاق السبيعي asna mas'aladaas sidaas ku tegey. وعمر بن عبد الله الهمداني الكوفي الحافظ أحد الأعلام taabiciy wey, ra'aa Caliyan, Caliyow arkay. Intaa mas'aladaasi ku tageen. وفي الصحيح البخاري waxaa ku sugan qaala النبي صلى الله عليه وسلم inuu yidhi: naxnu macaashir alambiyaa, annaga haddaan nahay macaashirta kooxda ambiyada haddaan nahay, ikhwatun licallaatin, waxaan nahay walaalo isku aabbaa laakiin hooyooyinkooda kala duwan yahay. Diinunaa waaxid, diinkeennuna waa mid. Maxaa loola jeedaa hadalkaas? Yacni bidaalika, arrinkaa wuxuu ula jeedaa altawxiid aladii bacatha allahu bihi kula rasuulin arsalah, towxiidka uu Allah tabaaraka wa tacaala uu la soo diray rasuul waliba, wadaminahu kullu kitaabin anzalah, ouna gudagashtay kitaab walbuu soo dejiyey ayaa loola jeedaa. Macnaheeda waxaa weeye, ilmaha markii ay isku aabba yihiin laakiin kala hooyo yihiin, asalkoodu xagga aabbaha soo mid maaha? Asalkoodu waa mid, laakiin maxaa kala duwan? Hooyooyinka. Tusaalaha wuxuu ka wadaa annagu ambiye haddaan nahay kuwaasoo kalaa la mid nahoo asalkeenna towxiidka waa mid, laakiin furuucda ayaan ku kala duwannahay, sida ragga isku aabbaha ay hooyooyinka ku kala duwan yihiin. Mar walba marka maxaa asala? Aabbaha asala, towxiid waa towxiidkaan ka midaysannaha weeye. Furuucda iyo xoogaa aan wax ku kala duwnaanay, asalkaan ka midaysannahay. Wa ama asharaa'ic famukhtalafatun fi alawaamiri walnawaahi walxalaali walxaraam. Waxyaalaha la jidaynayo waa kala duwan tahay, xagga awaamirta lagu kala duwan yahay, xagga nawaahida diidmada lagu kala duwan yahay, xalaasha iyo xaaraanta lagu kala duwan yahay. Waxbaa la bedbedelaa lixikmatin Allahu yaclamuha ibtilaa'an licibaadihi, laakiin saldhigga iyo asalka ay kulli ka midaysan yihin waa tawxiidka. Inta Ilah marka muxuu u samaynaya? Maxaa sharaa'icda loo badbedelaa? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Warkaas waa cad yahay. Su'aal kale cusubaa timid: hal Qasa Allahu jamiica arusuli fi lqur'aan? Rusushoo dhan qur-aanka ma lagu sheegay? Ilahay ma ku sheegay? Jim, qad Qasa Allahu calayna min anbaa'ihim Maa fiihi kifaayatun wamawcidatun wacibra. Ilaahay waxau noo sheegay qisooyinka ambiyada in warkooda uu nagu filan yahay waano iyo cibro qaadasho. Hal qasa Allahu jamiica arusuli fi lqur'aan? Rusushoo dhan qisooyinkooda qur-aanka ma lagu sheegaa? Su-aashaasaa lagu weydiiyey. Markaasaa waxaa laguga jawaabay rususha Allah tabaaraka wa tacaala in nagu filan tahay qisooyinkooda oo cibro qaadasho iyo waano noogu filan. Ilahay qur-aanka waa noogu sheegay. ثم قال تعالى مركز إلهي وحوري: ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك. Kuwa waxaa jiro oo aan kaaga warrannay qisooyinkooda iyo rusul aanaan kaaga warramay. Fanu'minu, maxaad samaynaya marka adiga? Kuwa lagaaga warramay qisooyinkooda keliya miyaa rumaynaya, kuwa kalena ma inkiray? Maya. Fanu'minu bijamiicihim tafsiilan lima fusil. Dhammaan waan rumaynaynaa inta la faahfaahiyey faahfaahintooda. Rasuulkaasaa jiro Muusa la yidhaa, rasuulkaasaa jiro Shucaybaa la yidhaa, wixii noola sheego noola faahfaahiyey faahfaahintaasaan u rumaynaynaa. Wa ijmaalan fiima ujmil, wixii duubduub noolagu sheegana duubduubkaan u rumaynaynaa. Warkaa war cad waa. Marka rususha inta laguu faahfaahiyey oo magacyadooda laguu sheegay oo qisooyinkeedu laguu sheegay rumey, faahfaahinta ku rumey. Inta laguu duuduubana duubduubka ku rumey. Sin kam summiya minhum fi lqur'aan? Imisa ambiyada iyo rususha qur-aanka lagu sheegay magacyadooda? Waa su'aal lagu weydiin karo. Waxay qur-aanka ma baratahaa? Qur-aanka dhan waa xifdisahaa? Meeqa ambiyada qur-aanka lagu sheegay magacyadooda sheeg hadii lagu yidhahdo, waa inay jawaab ku diyaarsanta. Kam summiya minhum fi lqur'aan? Imisaa lagu sheegay magacyadooda qur-aanka? Jim, summiya minhum fiihi Aadam, Aadam waa la sheegay, wanuux waidriis wahuud wasaalix waibraahim waismaaciil waisxaaq wayacquub wayuusuf waluut washucayb ويونس وموسى وهارون وإلياس وزكريا ويحيى واليسع وذا الكفل وداود وسليمان وأيوب. وذكر الأسباط جملة. أسباطنا قرآنك waa sheegay si duubduub ahaan u sheegay, ma faahfaahin. وعيسى ومحمد وعليهم أجمعين، محمد صلى الله عليه وسلم وعليهم أجمعين. Intaas ayuu qur-aanka sheegay. Qayb ka midana waa faahfaahiyey, magacyadooda waad maqashay. Qayb ka midana wuxuu sheegay duubduubuu sheegay. Haddaba marka meeqa waa jumlatu rusul aladiina warada dikruhum fi lqur'aan? 25, waa 25 rususha aa qur-aanka lagu xusay. وتلك حجتنا إلى آخر الآيات المذكورة في القرآن. Ayadoo faahfaahsanna kutubka kitaabaday ku yaallaan. Adiga marka waxaa la rabaa inaad baarto. 25taasa hadda lagu sheegay. Horaan usii soconaynaa. Waxaan nidhi waa kala darajo sarreeyaan rusushii, sooma? Siin, man hum ululcazmi min arusul? Ululcazmiga rususha ka mida waa imisa yay yihiin? Qur-aankaa lagu sheegay ululcazm. Man hum? Waa su'aal weydii karo. Imisayna tiradooda laagta? Jim, hum khamsa ذكرهم الله عز وجل على انفرادهم في موضعين من كتابه. وشنوي أولو العزم لراد درجة سريلي رسوش وسريان. الموضع الأول في سورة الأحزاب الوشة، وهو قوله: وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك، نبي محمد كبلابني، ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم. هل آية لغو حصفير؟ الموضع الثاني في سورة الشورى، وهو قوله تعالى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى. Meeshaana shantii waa lagu xusay. Haddaba marka man hum ululcazmi marka la yidhaha, Labadan ayadaaba kaaga filanba, midna Axzaab kala soo baxa: وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم. Midda kalena Suuratu Shuura kala soo baxa: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين. Sin من أول الرسل؟ Su'aal kale lagu dii karaa, waa gartaye, rusul Ilaahay soo diray yaa u horreeyey? Midka ugu horreeyey rasuulka la soo diray ii sheeg. Jiim, أولهم بعد الاختلاف نوح عليه السلام. Rasuulka ugu horreeyoo la soo diro markii la iskhilaafay kabacdi oo shirkigii lagu dhacay waa Nuux calayhi السلام, kama qaala tacala, sida Ilaah yidhi: إنا أوحينaa ilayka kama أوحينaa ilaa Nuuxin والnabiyiina min bacdi. Nabi Maxamed, waa kuu waxyoonay sida aan ugu waxyoonay Nuux iyo nebiyadii ka dambeeyey. Bacd alikhtilaaf rasuulka ugu horreeyo la soo diray u ahay أول الرسل نوح وأول الأنبياء آدم عليه السلام. وقال تعالى: كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعده. Haddaba marka maxaan isla ogaanay? Rasuulka ugu horreeye oo la soo dira bacd alikhtilaaf man huwa? Man huwa? Nuux calayhi السلام. Sin متى كان الاختلاف؟ Goormaa la iskhilaaf? Khilaafkan haddaa maqlayaa, goormaa la iskhilaaf? Waa su'aal kaloo meesha ka imaan karta. Jim, qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhu, wuxuu yidhi: kaana bayna Nuuxin wa Aadam 10 quruun kulluhum calaa shariicati min alxaqi faاkhtalafuu fabacatha allahu الnabiyiina mubashiriin. Ibnu Cabaas oo aad garanaysa xabru lumma aa ku kaaga jawaabaya su'aashaada. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux iyo Aadam 10 qarni ayaa u dhexaysa. Kulligood 10-kaa qarni shareecada xaqa ahay ku taagnaayeen dadka. Markaas iskhilaafeen. Markii iskhilaafeen, fabacatha allahu الnabiyiina mubashiriina wamundiriin. Markaasaa la soo diray, Ilaahay uu soo diray nebiyada ayagoo dadka u digay una bishaaranaya. Yaana u horreeyey markaas? Wa awaluhum markii bacd alikhtilaaf Nuuxun calayhi الsalaam. Sidaa marka inay kugu kala soocayna la rabo. Waa garanaye midkii ugu horreeyey ambiyada rusushee, yaa u dambeeyey? Sin man huwa khaatamu الnabiyiin? Jim, khatamu الnabiyiina Muxamadu sala allahu calayhi wasalam, laysa bacdahu nabiyun walaa rasuul. Xisaabtiisa isaga kaa darmin, bilowga saa u garatay, dhexdana aad u garatay, khaatimkana waa inaad garataa. Maxaa yeelay kuwa bilowyaalaha soo bixi doona, waana soo baxeen oo dhahayaba annagaaba rusushaan ka midna, annagana tiradeenna hala qabto. Maxaa la leeyahay? Khaatamu nabiyiina man huwa? Muxamadun sala allah alay slam, laysa bacdahu nabiyun yubcath wayursal. Waxaa su'aala marka, anigu war keliya ma rabo, ma daliilu calaa dalik? Warkaas maxaa daliil u ah? Jim, qaala Allahu tacaala: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Ilaah baaba ku qatimaba. Wuxuu yidhi Maxamed ma ahan aabbaha mid inga mida raggiinnan, laakiin waa rasuulka Ilaahay, waana nebiyada kii lagu qatimay. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, nabigana wuxuu yidhi: إنه سيكون بعدي كذابون 30. Gadaasheeda waxaa imaan doona beenayaal, beenaalayaal 30. Kulluhum yaddaci annahu nebi. Kulli maxay sheeganayaan? Inuu nebi yahay. Wa ana khaatamu nabiyiin, aniguna waxaana nebiyada kii lagu khatimay. Walaa nabiya bacdii, nebi igama dambeeyo. Wa fi الصaxiixi qowluhu licaliyin radia allahu canhu, waxaa saxiixa ku sugan hadalka uu nabiyullahi ku yidhi Cali: alaa tardaa an takuuna minii bimanzilati Haaruuna min Muusa ila annahu laa nabiya bacdi. Ma waadan raalli ka ahayn, Caliyow, inaad booska ou Nabiyullaahi Haaruun ou ka jooga Muuse inaad ii noqoto? Ayagoo laba nebiya ahayn. Ilaa laan annahu laa nabiya bacdi, ani nebi igama dambeeyo oo adigu nebi noqon maysid. Laakiin dhowaashada iyo dacwada iyo saaxiibtinimada Iyo darajada aad gaarsiisan tahay ayuu rabaa nabigu sal slam inuu tusaale darajadu gaaray. وقوله صلى الله عليه وسلم في حديث الدجال، حديث الدجال النبي wuxuu ku yiri: وأنا خاتم النبيين ولا نبي بعدي، أنا نبيada u dambeeya, nabina igama dambeeyo. وغير ذلك كثير، intaa waxaanan ahayna aad bay u badan yihiin. Sin بماذا اختص نبينا محمد صلى الله عليه وسلم عن غيره من الأنبياء؟ نبي محمد muxuu ambiyada kale uga duwan yahay? Muxuu uga soocan yahay? Jim lahu khasaa'isu kaiira, khasaa'is badan buu leeyahay nabiga sal slam. Qad ufridat bitasniif, kutubaa laga alif oo gooni loo yeelay. Minhaa kownuhu khatamu nabiyiina kama dakarna. Kow, khasiisada koobaad nebiga oo ambiyada kale uga duwan yahay waxaa weeye khatamu nabiyiin, nebiyada u dambeeya. ومنها كونه صلى الله عليه وسلم سيد ولد آدم كما فسر به قوله تعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. درجة لبعض وحاوي خصيصة لبعض نبي وحاوي سيد ولد آدم ولا فخر. نبينا صلى الله عليه وسلم وقال صلى الله عليه وسلم نبي وحوري: أنا سيد ولد آدم ولا فخر. أنا وحان هاي سيدك آدم ولد كيسودن فانا ما ودب درجة لبعض سوما ولو ويديك هذا هدي يقول بما اختص نبينا صلى الله عليه وسلم عن غيره من الأنبياء، وأين جوابهم كود ديارسين. كو خاتم النبيين، لبو سيد ولد آدم. ومنها وحاكم إذا بعثته صلى الله عليه وسلم إلى الناس عامة جنهم وإنسهم. نبي صلى الله عليه وسلم ضدكو دانا الله صدري جنيغا إنسيغا. لكن نبي دي هورا محل سو دير جري قوم كود كما قال تعالى إلى محوري: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. نبي محمد waxaa ku dhahdaa dadka dadow, anigu waxaan ahay rasuulka Ilaahay la iin soo diray idinka dhammaantiin, kala saar la'aan, carab iyo cajam, insi iyo jinni. Laakiin rusushii hore qoomkooda loo soo diri jiray, aqwaamtooda. وقال تعالى: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. وقال صلى الله عليه وسلم نبي وحوري: أعطيت خمسا لم يعطهن أحد قبلي. شن أي أنا اللي سيي وحي dadkii iga horeeyay ambiyada iga horeysay aan la siin. Nusirtu birrucbi masiirata shahrin, waxaa la iigu gargaaray, la iigu hiliyey argagax cadowga la argagixinayo in loo socon karo bil. Wajucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, dhulkana waxaa la iga dhigay meel lagu tukan karo oo lagu daahirsan karo. Faayumaa rajulin min ummatii adrakahu asalaatu falyusal, qof walba ummaddeeda ka mida salaad ay haleesho meesha dhulka uu maraha ku tukado. Wa uxillat liya alghanaa'imu, waxaana la ii xalaaleeyey khanaa'imta. Walam tuxalla liaxadin qablii, axad iga horreeye looma xalaaleyn. Wa uctiitu shafaaca, shafaacadana waa la siiyey. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة. نبي قوم كيسالو دري جري نبي والبو سجارة، لكن أنيقا نبي محمد وحو يري dadkoo dhanaa la ii diray. Waxay ka mid tahay khasaa'isu nabi sal slam, waa inaad fahantaa. وقال صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu yidhi: والذي نفسي بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي walaa nasraaniyun ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. سؤال la isweydiin karaa qof hadda xilligaa nool oo Nabi Maxamed uu maqlay in diin islaam ay jirto, Nabi Maxamed la soo saaray, laakiin ma rumayn, Krishtan waaye ama yahuud waaye ama buudi waaye ama wax kale waaye ama kuwan maaragtay dibida caabudo waaye ama majuuso waaye. Wuu maqlay islaam inuu jiro, Nabi Maxamed la soo saaray, ma rumayn. Qofka ahlu naar wey, naartuu gelaya hadduu ku dhinto sidaas. Nabigaa sheegay sal slam. Nabigu muxuu yidhi?
Waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaaranayaa Rabbiga naftayda gacantiisa ay ku jirto, laa yasmacu bii axadun min haadihi alumma, axad ma jiro oo ummaddan ka mida oo imaqlaya, yahuudiyun walaa nasraaniyun, krishtan iyo yahuudiba, uma yamuutu, markaa kabacdi geeriyooda, walam yu'min biاladii ursiltu bihi, oo aanan rumayn wixii layla soo diray, ilaa kaana min asxaabi الnaar, ahlu naar noqonaya qofkaas, naartuu gelaya, shaki kuma jiro. اثنين waa khasaa'ista nabiga ka mid taha sala Allah alay wasalam. Walahu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi nebigu wuxuu leeyahay min alkhasaa'isi hayru maa dakarna, intaa waxaanan ahaynna waa leeyahay khasaa'is nebiga, intaan sheegna waxaanan ahayn. Fatatabacha min annusuus, raacraac nusuusta ka raadraadi oo raacraacid ku sameey. Nabigii khasaa'istiisa aad bay u badan tahay calayhi asalaatu wasalaam. Maantana casharka intaasaan ku ekaysanaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wa sala allahu wasalam ala alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbil izzati amma yasifun.